Munaasibadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayey islamarkaana lagu dhiirigelinayey Ciise Ibraahim Ciise Toni oo ka mid ahaa daadihiyaashii ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socday Hargeysa Stadium ee laga baahinayay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo TV-yada kale ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay soo agaasintay islamarkaasina abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagal Jet ayaa waxaa ka qaybgalay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo xubno ka mid a wariyaasha dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Yuusuf Aar oo ah gudoomiyaha shirkadda daabacadda ee Sagal Jet ayaa ka warbixiyey ujeedada munaasibadan ay abaalmarinta ku guddoonsiinayaan Ciise Toni.
Ujeedada xafladan aanu u qabanay waxa weeye in dadka la dhiirigeliyo oo la maamuuso oo qofkeenna wax noqda ama in uun wax horumar la soo kordhiya inaynu sharafno oo aynu maamuusno oo aynu karaamayno, aada iyo aad bay runtii u mudan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sagal Jet, markii aanu aragnay dadaalka Ciise ama Ciise Yare uu sameeyey, xamaasadda iyo xarakada uu u yeelay ciyaarihii gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qabsoomay stadiumka Hargeysa, markii aanu aragnay falcelinta dadweynaha reer Somaliland ay ka bixiyeen ama guud ahaan dadka Soomaalida oo dhani ay ka bixiyeen roolkii iyo doorkii uu ku lahaa tartankaasi ciyaaraha, waxayna la noqotay shirkad ahaan inaanu maamuusno, inaanu dhiirigelino, inaanu u ducayno, inaanu qadarino, inaanu intii uu mudnaa ku bogaadino ayay runtiina la noqotay. Maadaama shirkaddu ay tahay shirkad ka dhex shaqaysa ummadda, inay ummadda wax ku celiso oo ay dareenkooda la qaybsato oo waxa wanaagsan ee ummaddu soo tabiso ay ka jawaabto ayaa runtii ahdaafteeda u waaweynaa. Ciise waa nin yar oo runtii aan weli dhammaysan secondary schoolka. Marka hore waan u ducaynayaa inuu Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay hibadaa iyo kartidaa iyo farshaxanimadaa uu siiyey uu usii libanlaabo. Isha bini aadamkuna waa cajiibay, ishana Ilaahay ka ilaaliyo. Runtii waa wax lagu farxo qof da-da intaa leeg ah oo hibada iyo xirfadda intaa leeg soo kordhiyey wuxuu mudan yahay in la maamuuso oo la dhiirigeliyo oo la garab istaago.
Sidoo kale waxaa isaguna dareenkiisa halkaasi ka hadlay Ciise Toni oo ka mid ahaa daadihiyaashii ciyaaraha gobolada Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba dad ka soo qaybgalay xafladdan iyo ciddii soo qaban qaabisay, shirkadda Sagal iyo guddoomiyada Cabdi. Sidoo kale waxaan halkan aan uga mahad celinayaa cid kasta oo shacabka reer Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin iyo cid kasta oo dhiirigelisay oo garab istaagtay. Waxaan leeyahay aad ba mahadsantihiin. Hadalkaana dheereyn waxaa ka baxaya saas fiminla.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali iyo Maxamed Cabdilaahi Khaawi, oo iyagu ka warbixiyey falcelintii iyo dareenkii baaxadda weynaa ay ka bixiyeen bulshada reer Somaliland Ciise Toni ee la xidhiidhay hibada gaarka ah uu Ilaahay siiyey ee la xidhiidha tabinta ciyaaraha gobolada Somaliland.
Isna waxaan leeyahay, Ciise, waad mudan tahay in intaa lagu sameeyo iyo in ka badan, waana kugu hambalyeynayaa. Xaqiiqatan kolley wasaarad warfaafin ahaan shalay dee casuumadda waxaa sameeyey oo marti loo ahaa oo koobka mas-uulkeeda lahaa wuxuu ahaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha guudna la fadhiyo. Waajibkoodii bay guteen iyagu oo dee institution ahaan bay u bixiyeen ay u siinayeen xafladaha. Dad baan maqlayay lahaa maxaa looga reebay Ciise Yare? Ciise Yare waa wasaaradda warfaafinta ayuu ka mid yahay. Wasaaraddii warfaafintana way siisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu, laakiin wasaaradda warfaafinta ayaa iyaduna sii doonta dhammaan howlwadeenadeedii oo ugu horeeyaan Ciise iyo abaalmarintoodii iyo waxay qabteen, waayo waxay u shaqeeyeen, waxay ahaayeen ay matalayeen wasaaradda warfaafinta. Ciise Cabdi Yuusuf Aarna waan u mahad celinayaa mar hadduu isla markiiba kasoo falceliyey, uu kasoo jawaabay. Shirkadaha kale iyo ganacsatada kale ee Somalilandna waxaan farayaa inay sidaa Cabdi Yuusuf Aar iyo shirkadda Sagal Jet ay uga falceliyaan oo dareenka bulshada ay marka horeba u shaqeeyaan, ay dhaqaalaha ka helayaan ku celiyaan wax. Cabdi, waan kuu mahad celinaynaa. Ilaahay Haguu barakeeyo.
Ciise Yare runtii anigu imika qura maan baran, hore ayaan u arkay isagoo ciyaaraha runtii naadinaya oo gobollo badan oo Somaliland ka naadinaya. Waa nin ku caana ciyaaraha. Runtii waa dadkii ugu horreeyay maskaxdayda kusoo dhacay markii ciyaaraha la delay, laakiin markii aan arkay agaasimo u yeedhayba, runtii waxaan arkay inuu asiibay. Waanaan uga mahad celinayaa runtii tacabka ay geliyeen wasaaradda warfaafinta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sagal Jet Group sida uu u dhiirigelinayo bulshada Somaliland qofka markasta haldoon noqda. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa oo kale Horn Cable TV oo runtii ogolaaday inuu ka qayb qaato Ciise Yare. Runtii ka wasaarad ahaan maanaan ilaawin Ciise. Runtii dadka noo suntan ee aanu shahaada sharafka siinayno ayuu ka mid yahay, laakiin dadka shahaada sharafka la siinaya oo badnaa iyo culayska shaqada oo na haystay aawadeed ayaa dad kooban meeshii madaxweynuhu joogay iyo madaxweynuhu dee waqtiga uu joogayaa ay koobnayd ayaa in yaroo kooban laga gaadhsiiyey. Laakiin dad fara badan oon u ballan qaadnay oo shahaadooyinkoodii loo hayo ayaa jira oon xaflad u qabanayno. Ciisena anaa u ballan qaadaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu inay shahaado ay ku maamuusayso ka qayb qaadashadii kooba gobollada ka qayb qaatay in la siinayo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha shirkadda daabacadda ee Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Ar, ayaa wariyey Ciise Tooni guddoonsiiyey abaalmarin $1000 ah. Sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta ayaa iyaguna halkaasi ku guddoonsiiyey abaalmarino kale oo loogu talagalay wariye Ciise Tooni.